TikTok haddaa lacag ka sameynaya.
Faar Jacaylow soo qabo, Faar Jacaylow soo laabo dhe, soo laabo ogaas. Fahmaysaa, abaa?
Haddii oo lacagtaas ay jirto, then that is good. Haddaysan laakiin aysan jirin, waa
Laakiin waxyaalo badanaa ka sokeeya, abaa, inaa mataqaanaa jeesto ogaasto. Marka waa la iska sajecel iska.
Diyaar waaye. Horta asxaabta, horta waxbaan idin sheegaa. Gabadhan gabar walaashay waaye. Qof
Fawzi
qof kastana wanaagga in lagula taliyo ku fiican yahay. Abaya, TikTok haddaad geshid, midba miduu kuu dhiibaa, aakhirka ugu dambeeyana noloshaada inuu meel daran la aada laga yaaba. Marka shaqadaada caadiga ayaa kaaga fiican TikTok. Baashaal usoo gal, ku jibacso, laakiin waxba waqti kale ha ku bixinin.
Ah, aniga saasaa sameeyaaba.
Anigaba saasaan sameeya wallahi. Anigaba baashaal usoo galaa, laakiin maanta oo kale markaad ciyaaraysay xoogaa asxaabta adigoon dhihin waxyaabaha hadda ayaan ku sheegi raba waxay ahayd adigoon macnaha diyaarada la isoo tuuraa waxba dhihin, like five ama six person waxaa dhihi kartaa maanta waa ciyaarooya. Marka leedaabna xilligaasaa ciyaarooya. Dadkaas marka waa dad adiga asxaab ku ah oo friendsnima, adoon waxna ka codsan oo public waxba uga codsan, haddana si friendsnima ay kugu ciyaarsiinayaan. Saasaa la isku ciyaarsiiyaa. Marka aadan rabin inaad macnaha bal public ka hadashid oo aadan rabin waxaas la iisoo diro iyo sheekas tuugsiga inaad gasho aadan rabin.
Ana waa necbahabo adduunka waxaa necbaa.
Ha, laakiin Maya, laakiin waxaa samaynaya, kaba soo qaadba shan ama afar ama lix qofood ood aaminsan tahay inay gamer yihiin oo asxaabtaada kamid ah, leeda waan ciyaarayaa, xilligaasaa ciyaara, oo adigana maalintay ciyaarayaan sidoo kale aad caawinaysid, ayadoon waxna la iskaba dad iska hoos iska ognaa yihiin.
Isoo dir. Ah, waxay suubiyaan lacag badan wallahi. Aniga horta ma aqaani taasi. I'm learning hadeertaan, walaalo. I think gamekii labaad oo malaynaa. Last time goormay ahayd? I think it was like few nights ago ba camal bay ahayd. Fawzi walaal ma kusoo qaban karo, sorry walaal, waa ka xumahay. Laakiin waxaan ka wadaa sideedaba, haddii oo Ilaahay horta ha u furo weji TikTok, mataqaanaa ii sheegay waa something else, adduunyo kale. Dadka noloshooda ku xiran oo cuntada iyo biilka ka baxsado hadday TikTok ay joogaan, wax waaye, maasha Allah, Ilaahay ha uu ziyaadiyo. Laakiin aniga markaa off ahay shaqadeeda oo aan shaqaynaynin oo kale, meeshaan soo galaa, waa ka hadlaa, I enjoy, wax waaye, alxamdulilah, waa ka dhacaa. And yeah.
Muhiimadda intaas waaye. Laakiin lafahan agdhiga ah maalinba meel inta samaysaad u leedahay, subax dambe waa arta TikTok hadda meesha uu marayo oo waa wax laga xishoodo sii marayo. Hadda dadka qaar waxay samaynayaan qofka noloshiisa
Soomaalida naagan caadi maahan.
Wallahi adduunka hadda annaga ka xumaanay dadka kale gaalada ahay. Si annaga hadda adow aroon aanu isticmaalin, anagoo dad islaama ah, dad muslimiin ah, dad iswada yaqaana ah, hal luuqad ku wada hadlayna, haddana wax aan samaynayno, wallahi you can imagine, waxa waa wax laga xishooda waayo. Marka madaxa laysaga furtaa alaabtan, laakiin haddaad tirahdo wax shaqan ka dhigana, waa raacraacaysaa maalinta.
Exactly, haddaa dhahda shaqaa ka dhiganaa, noloshayda dhan meeshaana kusoo xirayaa, wallahi waayo Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay bariiskoodan Allah u miceeyo, maa la dhihi jiray.
Saasaan leenahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal, waa saxan tahay. Midda kale, dadkii waxaa waaye waxyaalaha maaragtay ay soo gudbinayaan. Qof waxaa arkaysaa public social media caanka ah oo hadalkiisu meel dheer gaarayo, dadkii isku dirayo, qabyaalad ka sheekeynayo, 90-ka qabiile islaameed caayayo. Waxaa is yidhahdaa mararka qaar, dadkani inta aad ka samaysan tahay miyaysan ka samaysnayn? Soomaali qabiil aan wax ku gelin waa yar yihiin, ama xidid aad la tahay ama cunug aad qaraabatihiin abti u yihiin, adiga si walba iskugu soo laalaabanaysa. Marka markaan qabiil Soomaaliyeed halkan ka caayo oo aan waxaysan ahayn ku tilmaamo, dee dadkii beri sida u hor istaagaan la yaaba. Aniga dadkaas muqolay ku heran yihiin keligood. Xitaa qofka duus wax kuu dhibin wejiga ma sii kartid. Qofaad saako halkaan u taagneed qabiilkiisa maanta hor qabiilkiisa caayaysa.
Yeestow, xalay aniga qolaan galay, qolkii saa markaa usoo qabso xalay iscaday. Waxaan ku yidhi nin isma cadday karo, nin weynaan ah xilligaan naga dhaafo. Aniga marka sheekada inaan u bedelan rabo magta waxaa la yidhi adar qabiilkaada sheeg. Wallahi reer been kuu sheegay. Waxaan saaray dad waaweyn oo weliba caan ah. Waxaan ku dhahay aniga inta qabiilkayga sheegi lahaa waan kaga degaya, because aniga wax dan aan ku qabo inaan daaqadada soo koro haddana qabiilkayga kuu sheego ma jirto.
Caadiga.
Game ma ciyaarayo.
Midda kale Waa dad nooc kale.
Waa dad nooc kalaa Soomaalida.
Waxaa arkaysaa qof mataqaanaa dadka hadda isticmaala social media iyo ama magaca kaad sameeyey waxay u badan yihiin dad xoogaa yara xanuunsan. Wallahi.
Markaan runta ka hadalno, waa yar yihiin inta la dhihi karo waa dad waxgala oo dadkoodii la xiriiraan ama familkoodii ku xiran yihiin ama carruurtoodii ku xiran yihiin la dhihi karo. Mid carruurtii laga qaatay oo keligiis qol ku xiran, mid sarqaan ah, mid garaamaynaya, dad noocaasaa ku dhex noolaan kara oo waxaan lacagta la sheegaya ka raadi karaa, ma garad?
Waa hadda iyo wixii dhan qabiileed, wixii dhanaba gudoomiye just
Laakiin qof normal ah Qof normal qof normal ah.
Waxaan rabaa, maalin ayaa waxa dhacday markii doorashadii socotay Xasan Sheekh iyo Farmaajo, oo adiga maalin maa ka dhimanad maa
እናታቸው
Soomaali iska dhig.
Gabadha sawirkeeda looga dhigay meesha ma joogtaa horta?
Gabadha wallahi waa malaynaa ku soco just waxa laga yaabaa in call iyo wax soo galeen.
War ani sheeka idiga haya, ani gabadha aniga horta caan ma ahi, laakiin gabadha hadda game ay bilaawaysaa, qof khatar, qof khatara, codkara waa talent, waa haddii game bilaw xataa talent way ku tahay gameka. Laakiin anigaaba nin iska tabcaana, aniga isku agdhacno, aniga wiigag iyo 3 bira isla ciyaarno, gameka ha fahanto. Aniga isla ciyaarno wala waxaan aniga wax cid ii soo dirsanaysaa malaa moogta.
Ubax waa laba ubax iyo asku baran.
Yar markaa fahanno sheekada.
I like that, I like that.
Ya, midda kale waa la isxujaystaa, fiiri, midda kale digsi iyo madaxa la isku geliya. Ani waxaa ka baqsan hadda gamekaaga ma arkin digsi madaxa laguma gelin, ma laguma xujaysan, maaqa intaa ku ciyaari shan kun baa lagu ciyaaraya. Waxaa soo socota in oo xujo aa soo socoto oo dhib badan. Marka intaanba sheekadaas la gaaray, ani adiga isma xujaysanayne, groupna waa leeda, groupna waa leeda, waa isku agdhaceynaa challenge-ga iyo waqtiga laga faa'iidaysanaya, dadka su'aalaha weydiinaynaa. Lix jeer haddaa ciyaarna nagoo diyaarsanaa dadka u tegayna amaan.
Bas waaye.
Good idea soo maa?
Si fiican, si fiican.
Laakiin hadda saanoon haddaan aan ka dhexdhaha wax faar la dhihi kaa duwanaayo, digsiga madax kuu gelin.
Walaa digsi haddii madax laii geli, bas waabe ii duubanaa caadi, wallahi bilahi.
Adiga aday kugu xiran taha abaayo. Haddii aadan adiga u ahayn diyaar, ma lagu gelin karo, waxaas waa been. Haddii laakiin marka hore aad accept garaysid oo tiraahdo whatever ay dhahdid waa sameynaa qofka haa, laakiin adiga waaba sheegtay meeshaan baashaalaad ugu jirta. Qofka lacagta ka sameeya maalin kasta game ciyaara waa qofkaas, qofka ay ku qasban tahay inuu digsiga madaxa gasho. Laakiin adiga markaad baashaal ugu jirtid, warana digsiga madax ma gashaa, meeshaan baashaal dhan joogaa, ciyaarta waad dhigi kartaa, haddii kale iska tag.
Waa sax waaye, balaaya digsi madaxa gashato.
Digsi daada madax gashay waxa waaye
Marka TikTok
Ya.
waxa waaye in lagu ciyaar inaa ciyaartid way adkaanaysaa.
Ani hadda kadib waa kula soconaa, bushaa badan waa kugu soo socdaa. Horta waa laga group badan malid kow dheh, waaweynkaa la ciyaaraysaa.
Group Group badan ma lihi.
Malid adi waa ku arkay, waa ku arkay.
Group badan ma lihi, dad ma aana raadsanin, dad ma dhihin iisoo sameeya kan iisoo sameeya ma dhihin. Maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, mana isku dayin because ma jeclin inaan dad kala raadiyo aan dhaho, "Oh, saan ma samaysaa, kan ma samaysaa." Dada isoo raadiyeen waa arkay, laakiin
Laakiin faar jecel xaasisana muxuu waxaan kaaga badbaadina xoogaa inaad soo jabto waa iska jecelna oo madaxado kadib aa horta khatar noqonaysaa. Hadda faar jecel is soo habeeyo.
Gabadhan gabar walaashay waaye, waxyaabaha qaar.
Okay, Su'aalaha kugu bilaaban rabaa adiga, su'aalaha rabaa inaan weydiiyo adiga gifti ma dirtaa, abaay?
Maxaa tiri?
Gifti ma dirtaa adi?
Gifti ma dirtaa, haa.
Ha.
I don't mind inaad diro.
Okay, sax. Giftidaada dirin, yaa ku ciyaaraya? Adigana lagu diri maayo.
Sidee camal?
Macnaha dad game ciyaara weli ma ciyaarsiisid wax mu
Dadka ciyaaraya
Weli ma u dirin, ma arkin bo, ma weli ma gelin.
Waxa ka heshid wax ku dirtid weli baad arkin miya?
May.
Okay.
I know in anila wax la isiinaayo la isku malaynayo me.
Ay, tookadii dhibeed lacag ma lagu siiyey? Tookada hadda waxba ma lagu siini?
Wallahi hal wiil bas ha ii kala kiciyey. Kaas caanu inta ka yahay.
TikTok. And he's actually my friend. He's really nice. Maanta wuu ciyaarayay, ma fiirinin, laakiin yeah, he was actually live buu ahay, laakiin ma sii
Aad iyo aad. Okay, TikToka maxaa kusoo gudbisaa? Because hadda dad badan oo ku daawanaya arkayay, viewska hadda 100 sii gaarayay. So maxaa soo gudbisaa? Ani caawa igu ku horeysa dabcan.
Ah, bilaa viewgayga marka qaar 200 oo iska aadaa ama.
Okay, maxaa soo gudbisaa? Ma wejigaaga yarkaa, maasha Allahga waaye. Maxaa soo
Dadkay dadka sikay jecel yihiin iska fiirsan, iska fiirsaan, waxaa dhaxa kaalay soo fiirsado.
Okay, maxaa soo gudbisaa, abaa?
Walaa wax walbaan ka hadlaa. I talk about, maxaa la dhahaa, nolosha, hadlaa guurka, ka hadlaa Soomaalida, waxaa ka hadlaa wax walbeeta, everything oo nolosha kamid tahay. Wax walbeeta markaa ka hadlaa.
Sax. Dadka aniga sideedoo kale guurka u wardaayay, maxaa kula talin lahayd oo ka baqaleeyay guurka dhanba oo arkaba stress?
Stress wuuba yahayba, ka cararana way.
Soo maaha?
Ah.
Waan salaam, waan salaam.
Waa mana sii dheg, waa mana sii dheg, saas miya?
Waa kaa qaadna saaxib, soo dhowow.
Waa dhawa, waa dhawa. Ninka gabadha quruxda badan, gabadha quruxda badan aan salaam in aad rabaa ku salaam seeta.
Waa kaa qaado, waa kaa fiicanahay.
Waa kaa fiicana mise waa kuu fiicana? Waa kuu fiicana.
Adi see adi u qaado le, saxle u qaado.
Hay, haddaa iga fiican tahay, okay, waa anaaba ogolba inaa iga fiican tahay mafan.
Aha.
Maasha Allah, ku socod guddoomiyaha oo sheekadii inoo wada. Salaanta idila dhaafi waaye.
Waa kuu jeednaa lejanow, freewaygaa saaran tahay.
Ismuuda idiin galaaya.
Maya, maya, waxba mudhaa noo gelinay. Gabadha waxaa la rabaa in loo kala kiciyo.
Saaranta muudaka.
Maya, maya.
Waa follow aan soo dhahay, ii soo celi.
Ay.
Motorway saaray aan maleynaano.
Okay.
Ninka adaga ha waduu saaraya umaleynaa, dabayl iyo waxbaa kaaga dhawaaqay.
America waa joogtaa?
Abba, Maraykanaan jooga, Maraykan noogu imo, waa kusoo dhaweynaynaa, madaxa ku saaranayna amban.
Ah, diyaar, diyaar, diyaar. Waxaa la dhahay diyaaradaha balaayada iska daba hoogaya wax dira, waxaa la reer America le, waa reer Yurub gaajo.
Libaax, libaax, libaax u badan Africa laga soo diraa, ma ogda adigu?
Africa America laga diraa.
Been waa been, taraaglayaasha waa waxa wax dira. Weliba markii gabar ciyaare, markii gabar ciyaare, weliba taraaglayaasha wax jiraan, wax diraan.
May, wallahi horta xaqiiqo jirta waa, abaayo. Maxaa sabab u ah mataqaan ku ogaaday taas oo aad
Xaliya noo sheegay, wuxuu yidhi daanyeerada magaalada ugu badan adduunka waxa uu joogaan u dhahay America. Ninkaasaa idin sheegay.
Sababta mataqaanaa?
Hadda fiiriya, aan kuu sheego, ani waxaa aaminsanahay ninka uu daanyeerku ku, hadda fiiri, ninka hadduu lacag fiican uu sameeyo, waxna agtiisa kama aha 200 iyo 100 iyo qof uu siiyo, waxna kama aha. Laakiin ninka masaakiinka ah oo mataqaanaa xaliyoo kale, waxbayna agtiisa ka taha mugta, waxay la tahay adduunya inuu lugta in laga jibiyo camal uu dareema.
Boqolka dollar warar la asaga boqolka dollar soo diraa iyo waxaasa warar.
Waa ogyahay.
Ah.
$70 tintaa ku jaranaa.
Ah,
Timajaraha $70 ah.
Waaba la sheegayba, nimanka waxaa lahaa dadka wax galaan, waxyaalaha oo dadka ay siiyaan iyo agtooda waayo waxna kama ahan. Muhiimadooda waxay tahay inay dadka quruxsadeen.
Aad iyo aad. Maya, wallahi gameka dhanba.
Aaminsanahay dadka in dadka wax la siiyo, waa aaminsanahay qofka inuu qofka wax siiyo, waa aaminsanahay game intii la ciyaaro.
Ma reer America, reer America, maasha Allah, waa shidan yihiin. Raggaasi waxa waaye annaga suuqa waa nagu cariiriyeen, ma fahamta, haddaan reer Yurub nahay. Because
Sinjiyaala naahi xataa waa idinka cararay.
Waa ku qasbaya naga carta, maxaa haynaa?
May, Waa naga fiican.
Adigana waa joog. Ingiriiska isla
Adinka waa raaxaysatiin, brother. Adinka waa raaxaysatiin.
Ninka xamaaliga, maya, ninka xamaaliga ama tagsiila ka ah ama xamaali ka ah, waad ogtaa meesha gabdhaha moogi, ragga wax bartay waa yaryihiin. Okay, ninka xamaaliga ah inta jooga lacagta soo gasha adi xataa waa taqaanaa hadda. Okay, meeqa diyaaradood goytaa ayada dhanba? Wiinka dhanba laba diyaaradood xataa ma gadi karo.
Astaghfirullah. Wallahi.
Waa sax de waa.
Noloshiisa kale iyo markii la isku fiiriyo, qofka inay wax ka soo haraan la rabaa ama akoonkiisa xogaa fiican ku jiro.
May, laakiin aan ku sheego wiilasha oo Yurubta jooga.
Meeshaan aniga South Africa marka imaaday, inta imaaday iyo walaashay, nin baa la sheekaystay. Wallahi anaa umalaynaya inaan jannada adduunyada lugaha la soo galay. Nin la sheekaystay, isbitaala ka shaqa bilaabo. Marka shaqadii koowaad aan bilaabay waxay ahayd clinic ay ahayd. Markii ninka la sheekaystay, waxaan ku idhahdaa, meeshaan meeqa sanaa joogta? Wuxuu dhahaa 21 sanaa joogta aan meeshaan ka shaqaynaya. Maxaa qabanaysa? Clinic. Okay, maxaa ka qabsataan ku dhahay.
Wuxuu itusa sawiro inuu holiday aaday, maruu Maroko tegey, maruu Turki tegey, isagoo gabar yar la sawiran. Waxba itutusay. Waxaan ku yiri, "War waxaan aniga ma ciyaare, wax kale ii sheeg." War ka tagoo dhaa, nolol ma rabtid, nin waa la tahay meesha oo dhaa, waa la shaqaystaa, 2 sano kabacdi holiday la aadaa, maskaxda lasoo fresh garayaa. Wallahi meeshaan waxaan dhahaa bis waayo, waa nooc kale dadkan Yurub joogaa. Gabdhaha waa naga jaanis fiican yihiin. Way ogtaa walaashay, gabdhaha naga jaanis hadda waddankan waxa wax barto amaba jaanis ku helo gabdhaha waayo.
Ah, maya, maya, gabdhaha waxay bartaan, nimanka wallahi way shaqaystaan. Niman wallahi maasha Allah very hard worker yaal ah, wax sameeya, shaqo sameeya, lacag fiican soo gasho wallahi bada maasha Allah. Wiilasha Soomaalida magaranaysa way jirtaa, laakiin waxbay dee noloshooda kalaa ku badan. Taraaglayaasha maasha Allah America joogaan dee lacag waalan bay sameeyaan, ma fahantay? Waxay you looking around what, 300,000 a year or 200,000 a year. So that is absolutely waxwaaye mataqaanaa, waa six figure, seven figure nimankii la dhihi jira waaye, eight figure.
Noo imaada, noo imaada, noo imaada Maraykan imaada.
Intana 30,000 aa lagu leeyahay meelaha qaar oo xataa professional hataa shaqa apply garaysa waxaa lagu leeyahay celcelis sanadka waxaad samayn kartaa 30,000, 42,000. Dadka ugu khatarsana laga yaabaa inay 40,000 sameeyaan.
Waddankana UK ah?
UK ha, sanadkii.
40,000 wallahi waa yarta.
Ha, laakiin shaqada caadigaan ka hadlaa, self employega ma ka hadlaya aniga.
Ya, waa yarta, aad ay yarta, aad ay yarta, 40,000 waa yarta.
Qof caadi oo shaqa caadi u shaqa tegay oo company ka shaqaynayo oo shaqa caadiga ka shaqaynayo oo minimum wage qaadanayo waa 20,000 ka badan xataa ma sameynaya, 18,000 sanadkii.
Abaayo, haddaa xoogaa qiyaaso, waa xoogaa kalkaalisa umaleyna ugu yaraan okiyaalaha iyo markaa qiimeeyey.
Ku dar, ku dar, wuxuun le waaye.
Ya.
Kole adiga intaan kala socnaa waxaasay taabiri karo.
Qof ayadoo yar la keenay waddanka u eg tahay, dadka xoogaa waa dareemi karaa muugta. Qof qurbaha ku weynaada waaye, maaha dadkeena dhagax dhagaxa ah Afrikadii weli ka muuqato, qurbaha aysan weli gelaynin ma.
Aniga Africa waa iga muuqataa still.
Ya.
African, African, African.
May, may, may.
Waa ka muuqataa, waa sax, laakiin good things ay haysataa horta inay Soomaali fiican ku hadlayso, maasha Allah.
Maya, Soomaaligeeda aad u fiican yahay, laakiin waxaan ka dareemaa macnaha dee qofkan deganaanteeda iyo indhafarka geliskeeda saaid maahan, ma fahansan tahay? Dadkan dee mogtahay Afrikaankeena, annaga dadka indhaha farahan ka gelinaa, waa iska dhicinaa, waa qajajacaynaa. Marka waxaan ka dareemaa deganaan fara badan, ma fahamti?
Aniga
Respect ya.
Faraka gelis ma jecli, may.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May, halkaa ka hay walaal qaali, gabaraa tahay adiga, ixtiraamkaaga waxa waaye waa loo baahan yahay marka.
From Jowhar la leeyahay abaya, just sax miya?
Ya.
May, may, may.
Jowhar la dhahaa, she's from Jowhar.
Gabadhan is from Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Aad iyo aad.
Doofaarko saddex xogliya dagaari ka imaade.
Aad iyo aad, biyo Bandiradley iyo saddex higle iyo Iyo Galinsoor, aad iyo aad.
Ley saddex.
Gaalkacyo waxaan tegay 2000kii habeen.
Sagaaro, sagaaro ma cuntay? Sagaaro ma cuntay? Sagaaro, sagaaro ma cuntay?
Ay, sagaaro ma cuntay? I think inaan cunaan u malaynaa mar.
Landheere, landheere, haddaa sagaaro cuntay, landheere taamba.
Sagaaro waa.
Aniga Gaalkacyo waan tegay, waxaan tegay meel la dhaho Xera Dhagaxley, mataqaanaa?
Istakfurlah, war maksaay, weligay ma aadin, waa iska sheegtaa.
Gaalkacyo kasi xagaysaa meeshaas Gaalkacyo hal habeen aan Xera Dhagaxley meel la dhaho Gaalkacyo loo dhaafaya, nin xanuunsan ka soo qaadna waan xasuustaa.
Maya, laamiga. Hadda gabadha laamiga ka dejida, laamiga hadaa laga dego ma kala fahmi karto mugta inta laamiga ay taqaanaa.
Wallahi aniga habeen kasta laga dejiynayo. Waa lay qalda, Balcadaan kasoo laabanayna laydhaha, markaasaa waxaa layga tuura Gaalkacyo.
Waraa. Waa wareeg haddii Gaalkacyo lagaa
Adiga reer Guriceelaa taa umalaynaa, libax.
Waa sax, xaqiiqa, waa soo dhaweysa, maasha Allah, meel kale ay u aragtaa waleena.
Ma kugu arkin, luuqadaada xoogaa cabiran hadalkaaga, hadalkaaga, lahjadaada.
Ku soco. Wax fahmi karaa tahay. Wallahi aniga reer Hiiraan ahay, laakiin asaliyan reer Gurceel ahay, laakiin dhalasho ahaan reer Hiiraan ah. Gurceel waa dhex maray le, Gaalkacyo hal habeen dhex maray, Gurceel hal habeen, laakiin asaliyan waxaan ahay reer Hiiraan, laakiin Gurceel dhalashadeeda waa sax.
Anigana
Gabadhan Gaalkacyo u sheegatay iyadoon weligeed araga, anigana Gurceel u sheegtaa.
Wallaahi ma sheeganin Gaalkacyo, maasha Allah, weligay ma aadin. I would love to inaan one day aan aado oo aan soo Xamar oo aniga aan joogi jiray xataa markaan ku laabtay hadda mar dhow, wallahi waa kala garan waayey, makasaayey dadka maga aqaani, ummadda dhan ruud ruuda iila egyihiin. Waxaan taaganaa meesha, I don't actually belong here aan taaganaa meeshaan. Dadkaan inti iyaga dhan nooc kale ee dagaalkay ku jiraan oo yaabaysaa.
Wuu isbedelay meeshii aad guryo gaagaaban ku egay dabaqyo waaye, wixii way isbedeleen. Aniga
Dadaa waxay noo soo qorayaan.
Xaafada la xaafada mataqaanaa, walaa ma la oqon karo.
Waraa, waraa Faro, dada raggaa waxay noo soo qoreen Nimankan waa wada naag raadis, haddana shukaansi ma garanayaan. Gabadha annaga gabdhaheena publica kuma shukaansano. Haddii dan naga soo gasho, qaabka loo shukaansaday, qaabka loola xiriiraa naqaanaa. Gabdhaha publica lagu soo roodo ka mid maaha gabadha. Gabadh boqortooya waaye, ixtiraam ay naga mudan tahay.
Waxaa u sheegtaa Shukaansiga Shukaansigu wuxuu leeyahay meel loogu talagalay, waqti loogu talagalay.
Kaasikeena. Fahmaysaa?
Meeshan baashaala loo joogaa, lagu sheekaysto.
Dad dhaqan iyo ixtiraam lagu soo
Shukaansi looma joogo. Qofkii shukaansi rabaa dee meesha wax ku shukaansanaya ha aado. Haddaa waa arkaa dad TikToka dhaha gabadha baa intay joogtaa luuqa ma kuu soo galaa. No, qalad waa waxaas.
Aad iyo
Dhan kale wada, laakiin inta baashaala u joognaa waa gabar walaasheera, waa waaye, waa iska jimacsanonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, may, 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 waxaa mataqaanaa meeshaan waa lagu jimicsadaa, way wadaadkeena.
Hiiraan ma ku geeya? Jecel baan ku siiyey, jecelku waa kusoo kora saaxiibo. Thank you very much. Anaa aadi kara, in la igeeyo uma baahna, anaa aadi kara.
Cijib aan ku siiyey, cijib maxaa lahaa?
Jicib, jicib waxaa la dhahaa Hiiraan bahal ay caan ku tahay oo miro ka baxo dadku cunaan. Dadka reer Hiiraan ay garanayo. Marka duurarka laga soo guraa, jicibaa la dhahaa ama yicib saa u taqaanid. Waa la yaqaanaa. Marka anaa u baa haddaan aadayana Hiiraan anaa u dhashay oo kasoo jeeda, waana aada don't guys.
Laandheer hataa marka siyaa ku gaaraba haddaa yicib taqaanid.
Mana waa aqaanaa ba, ani meesha waa kusoo weynaaday. Waxa waaye anigoo weynaan Yurub imaaday iyo cibka iyo waxaas waan aqaanaa. Weliba South Africa long time joogay, waa Soomaaliya inkastoo ku laabo, laakiin waan jeclahay inaan ku laabto insha Allah.
Okay.
Okay. Abay, magacaa laakiin adiga magacaaga ma ku qorna meesha.
Aniga Asmaa la yidhahaa.
Okay, Asmo, Asmo. Soomaaliya ma tagtee? Ku laabatay saa qurbaa u timid?
Hal bil, lab meeqo, 9 bil ka hor hal mar aaday. Wax yar 4 weeks soo joogay. Yeah, waa aaday.
Maasha
Markaa live kasoo gashaan arkayna marka Soomaaliya hal mar live kasoo gasho waxaa dhex wareega liido iyo meelahaas.
I would love Aniga
Soo baqdo. Soo baqdo.
You know, it's crazy walaa bilaahi abo, because camera maxaa aad Bakaaraha ma ogtahay, waana xabadaan lagu like xabad mana lagu samayn waanin. Ani gabartoo saaxiib aan ahay asraacnay, ma istaqbala keligayaa baxay, dahab aan soo bedelinaya suuqa Bakaaraha. Gabadhii marka waxay tiri dahab helay, matee aaday halkaas, halkaasaa aaday. Marka waxaa isku balansana suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha markaa aaday, waxaa dhacday, ii sheegay gabadha ninkeeda intuu ka tegay way isla socdeen. Ninkan xabadkan wuxuu sameynayaaba xabad fish and chips waaye, wadankan ku dhashay, xabadka meelo isku duuduubanayaa. Marka howlwadaag booliisayaasha joogaan, adiga maxaa lahaa ii sheegay, adiga waxbay ka sameynayeen shaqay, waxay ka hayeen Bakaaraha dhexdiisa. Ayagoo Bakaaraha dhexdiisa shaqo ka hayaan, xabadkan oo camera duuduubaya ay arkeen nimanka. Wiilka marka lagu soo kala xarar, xabada madaxa, bisoolada madaxa laga saaray. Keenaan lawree, maxaa duubaysaa? War aniga Snapchat meeshaan ka duuduubaya, maxaa waaye, maxaasaan laiskugu galaa? Bas anigayaa marka imaaday, ilaa markiis bajaajka kasoo degtay, anoo soo socdaa waxaa arkaya wiilka, wiil la dhashay meesha taagan. Saxanaya, walaala, maxaa meesha ku saajiyey? Aaway gabadhii ayaan iyo ninkeedii aaway? Booliska haysto meeshaanay joogaanoo maxaa lagu haystaa? Maxaa dhacay? Waxay duubayeen Snapchat ay duubayeen. Bas aniga marka way ii diidan inaa meesha soo koro. Waxay u dhaheen maya, waa inaad laabataa. Ninkii marka oo booliisku igu adkay inaa cross gareeyo jidka oo gabadhii iyo ninkeedii lagu haayay. Waxaa dhacday, waxaan wacay ninka oo taliyaha meesha geystay. Waxaan ku dhahay, "Taliya, taliya, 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 ma kula hadli karaa, please? Meeshaana rabaa inaan soo maro oo adig kula hadlo." So wuxuu igu dhahay, "Kaala soo mar." Bas ninkii oo booliiska ahay meeshuu ii dhaafsiiyey, ninka taliyihii u tagan oo indha adeeg, bismillah. Markaasaaba dareemaba inaan naag oo Habargidir ahay. Marka ma dareemin, mafahant?
Ma fahmin.
Waa fahmay. Ay, ku soco, ku soco, ku soco.
Indha adeeg, ninka taliyaha indhaha ka gala. Waxaan taaganahay, gabdhahan, gabadhan iyo wiilkan maxaa laga rabaa? So wuxuu leeyahay gabadhan, ninkan, wiilkan waxaa lagu haystaa in uu, maxaa la yidhahdaa, camera uu ka duubay, maxaa la lahaa, askarta. Saa waxaan taaganahay, wiilkan camera ma uusan duubin, Snapchat uu duubay, Snapchatkina wuu tirtiray. Sababta lagu haysto maxay tahay? Maya, maya, Snapchat wuxuu duubay. Adeera, waxaan dhaha, fiiri, wax micno leh meeshaana waa inaad la imaadaan. Waxaas waxaa micno lahayn in qof lagu xiro, teleefon loogu qaato, xabad madaxa laga saaraa dhah. Dee noloshiisa dhanaaba qilqil.
Ninkaan nin wadanka Yaqaana ma ahan, waa nin waddan kale ka imaaday, waa inay ku tixgeliyaan qofku maadaama uusan wadankii wax ka jira ogeyn.
Qofka waa loo sheegaa xalasaan isaa waay, laakiin isla markii haddii qofkii dee oo terrorize lagu sameeyo, waxaas wax wanaagsan miya? Mida kale, kaamiru duubaya, maxabaduu wataa, taleefkaa ka qaadi kartaa, wax walbaa ku samayn kartaa, laakiin madax in xabad laga saaro ma xaq miya? Anigiyaaba ninkiyaa san ka galay, gabadhii, wiilkii iyo gabadhii halkaasay fadhiyaan, aniga fiirinayan dhaafay ku hayana sugaan dhaana faaraxaane. Maya, maya, waa inaad nimankan, gabadhan iyo wiilkan faraha waa in laga qaadaa. Maya, ma laga qaadayo, waa la wadaaya, waxaa aadaynaa xabsiga aadayna, waxaa aadaynaa, ii sheegay, saldhiga. Bas ninka taliyaha wuxuu taagan yahay, adiga mid kalaaba tahay. Marka taliyihii kuwo kalaa la socdeen, kuwo kale marka aniga ii fakfakanayaan, waxay tahay, maxaa rabtaa, waxaa sheegaysa waa maxay? Haa haa dhaa, because qorigaaga hadhow ku isticmaali kartaa dadka, xaqa uleeyahay inaan camera aan duubo. Ma aniga ma waxbaan kugu dhiftay? Jirkaaga maa wax u dhibay? Waa maya. Ma naftaada ani halis?
Hadal xun maan ku
Waa maya. Camera wataa, bal waxa sharciga dhahaayo qofkan wax maku duubi kartid maxay tahay? Because qorigaaga hadhow
Hay duubin ay dhihi kartaa, hay duubin ay dhihi kartaa.
Proof ay noqonaysaa.
Ay dhihi kartaa.
Duubin aa dhihi kartaa.
Of course.
Kale proof ay noqonayaa dheh camerada, because Qorigaagaa isticmaali kartaa adigoo anigoo qalad gelinoo maanta innocent oo waxna sameynin.
Aad iyo aad.
Hoosa lagugu soo qolaya, halisa halisa naftaada gelisa.
Walaa bilaa halisaa geliyo. Walaa ninkii marka meeshii haystay wuxuu taagan yahay, lambarkaagaa rabaabo, cashaa rabaa inaan ku wado, bala ku dhibsataa dheh, shukaansi ma hadda ii bilowday?
Okay. Way iska dhib badan yihiin iyo askarta rotation fara badan ay u baahan yihiin.
Aad iyo aad iyo aad.
May soo qali rabtaa, may soo qali rabtaa, may soo dili rabtaa, may soo dili rabtaa, may soo dili rabtaa.
Ya.
May soo dili rabtaa xawdhigo hadda balafayga kaaga boqoya.
Ma isoo hee?
Arma isoo dishaa xawdhigo, saxaabada igu dhufataa hadda balafayga kaaga boqoya.
Aan ku dhahay aniga waa la iqabaa, aan u geliyaba, waa la iqabaa, waa la iqabaa. Yaa ku qabo? Nin oo magaalada oo duqa magaalada haysto maan dhahay, magaciisa ma aqaaniyaan dhahay, magaciisaas baan dhahaa, laakiin wuxuu haystaa haan dhahay meeshu maxaan dhahaa, ii sheegay, waxwaayaan ku dhahay, ii sheegay, gobolka Banaadir nisi waxaas u shaqeeyaa, magaciisa waxaa lahaa saas, mataqaanaa? Maya, ma aqaan. Ha ahaanaa. Marka waa saas. So marka wuxuu igu yidhi, makuu keenaa? Wallahi waxaa raba ninkaas inaan dhaho, waryaa, waa gabadhaan qabaa dheh, maxaan lahaa? Wuxuu yidhi ilaa bilow waan ku wadaa, cashaan ku wadaaya. Waxaa dhaha midda kale nafteedaan dhah, yaa maxaan lahaa kii ka noqonayaa dhah, aniga I don't wanna trust nobody. Meeshaanaa joogaa, waxaan ku ahay waa la soo daaya. Meesha aadnay, taleefanadaana laga qaaday, xafiisaana la geeyey oo kombiyuutaro Apple yaalaan oo maxaa la yidhahdaa qabow badan, mataqaanaa, meel qabow badan oo lagu nasto yaa. Taleefanadaana laga qaaday. Ninkii mid yaro oo meesha joogo, Ayuub la yidhahdaa, baa wuxuu fiiriyey taleefanadeena, wuu fiirfiiriyey. Waa wiil yar oo gaaban oo quruxloow ahoo yar, aad u yar yahay. I don't think so if xataa 30 jir 30 uu gaaray. Maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, taleefanadii wuxuu naga qaaday, wuxuu yiri, ii sheegay, bal iska baxa. Waxaa dhaha, bal fiir intay noo geysteen, suuqa Bakaaraha kasoo lugeen meeshaana imaan, waa laabane, qorax kuleelka jirtan ilaaha ogaa.
Soomaalida askarteedu xabaddaa ka soo horeysaba.
Ha, ma yaqaanaan sida loo hadlo.
Ayaga hadda wiil iyo gabar anigaan qaraabanahay oo bajaaj saaraay oo gabar umulayso cunto usoo doonay dileen. Sheekaas suuqa dhan way gashay, inaad aragto waa laga yaabaa. Close family ahayd.
Walaa askarta Soomaaliya joogta dad waxa waaye oo kind of waxa waaye.
Bajaajay saaraayeen ayadoo lasoo qabtay ugu dambeyd aran sheekada meel ku dhamaatay, laakiin Soomaaliya waa iska dilaya haddaad dhimatana adiga le dhintay, laba odaya kaa xaalaysa bis adigu waa dhimatay, waa dhimatay.
qaarkood
Maya mid
Pressure iskala nool yihiin oo dad waxa waaye oo cabsi ku dhex jira maanta dhan, paranoia iska qaba, iska shoogsan, iska dhafarsan.
Walaa halkan waad dhigataa dad Soomaaliya inta Soomaaliya la murmina lagula qoryaa waa isku wataane ayay doomiga.
Waxaa laga yaabaa si si kaba kaba inay
Wallahi beentaa ma ani markaa fiiriy, mataqaanaa, wallahi yaan dhahay, waddankan wax kale ma u baahno, dib u celinay dadkan u baahan yihiin, dib u habeyn, maskaxdooda la bedelo. Waxay u baahan yihiin counseling badan, maxaa la yidhahda, waxay u baahan yihiin, ii sheegay, mental health, mataqaanaa, ii sheegay, oo isbitaala in laga furo u baahan yahay Soomaaliya. Dadka waxay u baahan yihiin la sheekaysi badanay u baahan yihiin, maskaxdooda aaday u qariban tahay.
Wax kasii daran ay u baahan yahay,
Midda kale
Habeen
wax kasii daran ay u baahan yahay Soomaaliya.
Taliyaha hadda arkaysid ee soo kacay, hurdada ka soo kacay, hadduu gurigiisa mood qaldan kala soo baxay, magaalada dhan mood qaldan oo ku dhaqa habeenkaas. Waa ma jiro sharci, ma jiro sharci asagana celi kara.